Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa dagaalka Habargidir ka bilowdaa ma damo.
Dowladdaana aniga ii socotay, dowladda Soomaaliya leeyahay, hooyadiin iyo Soomaaliyaba annagaa wasna. Maxaa dowladda? Dowladdu ma garyaqaan keliyay ka adag tahay? Hooyadiin garyaqaanka iyo dowladdiinaba wase. Dowladdu ma garyaqaan keliyay ka adag tahay? Micnaha ma garyaqaan baa la xiraa? Micnaha ummadda kale maad xirtaan? Xiritaanka hooyadiin ka wase.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid idin soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto.
Dowladdaana aniga ii socotay, dowladda Soomaaliya leeyahay, hooyadiin iyo Soomaaliyaba annagaa wasna. Maxaa dowladda? Dowladdu ma garyaqaan keliyay ka adag tahay? Hooyadiin garyaqaanka iyo dowladdiinaba wase. Dowladdu ma garyaqaan keliyay ka adag tahay? Micnaha ma garyaqaan baa la xiraa? Micnaha ummadda kale maad xirtaan? Xiritaanka hooyadiin ka wase. Dowlad ma tihidin, wax Ilaahay abuurtay oo maamulkiinna ka jira male. Dukum daakum baa tihiin. Puntland ma haysaan, Jubbaland ma haysaan, Koonfur Galbeed oo maanta u dambaysay waa tagtay. Garyaqaanna wuxuu ka hadlay wax saxa weeye. Hooyadiinna annagaa wasna iyo dowladda iyo waxaad sheegaysaan iyo dhiladiidin dhashay niyo. Maxaa ninkan dhallinyarada lagu haystaa ee garyaqaana miskiinka niyo? Ninkan afkiisuu ka hadlay. Dowladda waa la mucaaradi karaa, wax waa laga sheegi karaa. Maxaa madaxweyne u noqoteen idinka? Maxaa xilalka u qabateen haddaan idin mucaaradin? Hooyadiin wase. Xilka xaa u qabateen haddaan mucaarad rabin? Orda guryaha hooyadiin seexseexda. Xitaa mucaarad ma rabna annaga. Dhalinyaradii baa soo tahriibaysa Liibiya. Waxaa dhalinyaro Soomaaliyeed maanta joogta naxdin baa u baktinaysaa. Maxaa ku kalifay dhalinyarada inay Liibiya timaado, inay halkaa isku soo shubaan? Maxaa u keenay? Idinkaa keenay. Lacagtii dhalinyarada aad ugu qaban lahaydeenna idinkaa caloos shaqaystayaal baad noqoteen, idinkaa qaatay. Inaan maanta annaga badaha ku haligmanno oo badaha soo aadno idinkaa noo keenayniyo. Naftannada inaan shuli shilgelina idinkaa ka dambeeyey. Dhiladii idin dhasha wase. Dowlad baa nahay bay kuleeyihin. Maxaa noo qabateen annaga? Halkaasaa aan badaha ku dhammaanaynay, hal maalina xitaa ma ka hadasheen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa garyaqaan lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee xorriyatul qowl la'aanta noocaasa iyo dadka halka cunaha la qabanayo marka ay hadlaanba. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa la sheegayaa gebi ahaanba in xabsiyada ugu xun Soomaaliya in la dhigay. Xamar Jajab miyaa la yidhi? Xabsi la yidhahda ayaa la dhigay gebigiisaba. Xamar Weyne muu ahaa? Xabsi noocaas ahaa la dhigo, weligeyba aana maqalba. Xabsigan waxaa lagu leeyahay keliyata dadka dambiyada waaweyn gala unbaa la geeyaa. Maxaa haddaba lagu haystaa ninkan? Waxaa lagu leeyahay Asad Diyaana ayaa waxa uu yidhi: "Asadow, meeshii aad u dhalatay baa lagaa soo eriyey, annaga miyaa doonaysaa inaad noogu taliso magaalada nabi?" Ereygaa keliyataa lagu xidhay ayaa la leeyahay. Waxaa la sheegayaa ninkan maalmihii hore inuu ka garab wareegayay dadka ay ehelka yihiin, Saleebaan Sacad, Saleebaan meelayaha Habaargidir, barnaamij noocaas inuu dadkaa kritigareynayay, laakiin markan inuu tallaabay baa la sheegaya oo nin ayna isku qabiilahayn oo sargaalaha uu wax ka sheegay. Aad iyo aad baan oga xumahay xorriyatul qowl la-aanta noocaas ah ee dalkeenii ka jirta iyo dhalinyarada halkaa la qabanayo. Ninkan odayga ah anu waan dareemi karayaa. 2 habeen lagama soo wareegin markaan talada siinaya aan ku uri: "Garyaqaanow, meesha aad joogto waxaa la yidhi haddii meel aad tagto laga ilaahyahay ishaa la istiraay, fulay noqo, xiniyaa ku wada waan ogahay." Videoga hadda laba video haddaad hoos u dhaadhacdaa taladaasaan ku siinaya.
Marka anu garyaqaan halka tale aan siin lahaa waxa weeyaan, garyaqaanu, meesha aad joogto yaa waxaa la yidhi meel haddii aad joogto laga ilaayahay isha waa la israa, ishoo dhan haystirin, laakiin hadallada qaarkood oo adiga nafsadaada laga yaabo inay wax ku yeelaan, fulay noqo, fulay noqo. Mararka qaarkood xataa feeg noqo, waayo adiga meesha aad joogto waqti xaadirkan iyo qaabka aad u hadlaysaa isma laha.
Waan iska daayay gebi ahaanba fiidiyoyadii maalayacniga ahan duubi jiray. Haddaad ay aragto anoo fiidiyo ka hadlaya, fiidiyogaas waa necessary weeyaan, waa muhiim weeyaan, waa sabab jirta ayaa fiidiyoga usoo duubaya. Waan arkayay ninka odayga ahaa in lagu soo maqan yahay, waxbaa igu yidhi sixiroole mayhi, ma shigshigayo, ma wareegayo, xaqiiqada waan u jeeday. Marka ninka odayga ahaa waxaa la sheegayaa Asad Diyaano inuu dhaawiciisa meel ku tuurtay, uu ka daba tegi doono, berrina la keenayo, shuuto loo keenayo. Maalmihii hore niman ay wax isku yihiin uu ka garab wareegayay, laakiin markan inuu tallaabay ayaa la sheegayaa. Garyaqaan waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska nafisaya, waa nin wadankiisii jooga, waa nin xorriyatul qowl isticmaalayay. Wax saa usii fara badanoo uu sameeyeyna anigu uma jeedo. Waan ogahay haddaad doonto nac, haddaad doontaa nicin, nin caanu u yahay, laakiin xaqiiqada marka la isugu yimaado nin dhalinyaro ahaa oo meeshan iska xaraabaysanayay buu ahaa. Marka wax lagu xidho maanta oo xabsi lagu dhigo waxay sheegaysaa tani, yani waxayna tusaysaa in shaatiga dowladnimada la isticmaalayo. Haa, shaksiyan inuu dadka qaarkood u aflagaadeeyo Waa ku khaldan yahay, laakiin xataa aflagaada shaksiyana ma uuna samaynin. Marka si la fiiriyo, dad uu iska aflagaadiyay. Iminka nin baa wuxuu ku yidhi, "Sawirkayga ka qaad channelkaaga." Dee xaq buu leeyahay qofku sawirkiisa inuu yidhahdo, "Iga qaada sawirkayga meesha." Yani Asad Diyaano ayuu critique gareeyey, yani waa yar, laakiin wax saa uu sii fogo private ninkaa uga sheegay ma jirto. Meeshii aad u dhalatay ayaa lagaa soo eriyaday inuu yidhaahday cay. Hadda maanta haddii scanka la saaro, microscope lagu soo dhaweeyo, cay la dhihi karaya ninkani aad buu ninkaa u caayay maaha. Marka anigu meeshan waxaan uga jeedaa shaati dowladeed ninka odaygaa loo isticmaalay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Free Garyaqaan baan leeyahay.
Aniga xalay waa soo shopping garaysanayay dukaamadan meelahan Taleex iyo ku yaallaa ka shopping garaysanayay, dukaanka Naajuu Caraale iyo gabdha iyo dadaan ila socdoon u shopping garaynayay. Canshuuraa layga qaadayay, $6 oo taksiya ku dar aad maqle, $5 oo taksiya. Maraykanka maan joogahan dhah walaashay, Maraykan ba waa bixi jiray, bilig ugu siiyaan. Haye, lacagtaas xagee aadaa? Wee yaa cuna lacagtaas? Waa isweydiin, waxaad ku qabatiin ii sheega. Ciidamadan oo dhan oo socda dowlado shisheeyaa mushaarkooda bixiya, waa ogna, dowlado shisheeyaa wada dhiiba. Haye, waddanka laamiyada la xaaqaya, ciyaalkii tiktokarada ayaa leediin video duubay, xaaqa laamiga. Dadkii aad leediin xaaqa laami, ka xaaqi maysiin, canshuuraad ka qaadaysiin. Xataa nacnaca la gadanaya canshuura laga qaada. Hadda mogtiin Muqdisho waxyaalaha la yaab kale gobolka kama jirto taas. Gobol haddaad ka baxdid magaaladan Balcad haddaad tagtid, taxi laga qaaday maa qofka. Muqdisho haddaad joogto, taxiga lagaa qaada. War maxaa reer Muqdisho kaliya gooni ku ah? Yaabaan aragnay, maxaa gooni ku ah shacabkan gobolkan Banaadir jooga kaliya? Waxaa dul saaray canshuurta dhabalka ah maxay yihiin? Waa dad loo soo tashaday. Lacagtu waxaa lagu leeyahay qolo gooniyahay private ugu dhacda, laamiyaan loogu xaaqayn, waxa weye iskuul free aan loogu samaynayn, isbitaal. Waxaa la arka dowlado taxi qaaday. Dowladd waxaa la maqla taxiga qaadaaho dad Maraykanka taxi waa bixisaa, maxaa ugu diiday waddankaaga lagu leeyahay. War aniga Maraykanka markaan joogo taxiga bixinaya, kaan caafimaadaan wati, qandha hadday qabato ambulance irida isoo istaagay, shil layga qaadi mayo, gadacadaan u dhacay, waa laygeeyo, jeega waa laygu soo samaynaa, nadiif anoo ahan soo baxa. Xaggeen aadaa marka aniga? Kalkaal Hospitalaad maqle, islaantii eedeheeda habreerteeda gadataad maqle oo leh private wey, lacagtaada la baxo. Walaalkaya dhaawacmay, ceeda ku soo dhaawacmay iyo Galguduud, waa la keenay, $5,000 layga xoqday kaarkayga. Dowladdu waxay qabatay canshuurta ay qaadaysa xaggee geysaa? Campaign ku galaa miya? Madaxweynaha akoonkiisay daawaale u gashaa lagu leeyahay, isagaa daawahaya ya waa raydaa maanta beesaana soo gashay qabowsadhe iska dheh uu leeyahay. Nahay maanta waa lagato waay, ciidda waay uu leeyahay, canshuur fiican ay soo carartay, yaa waa adeega ayaan u leeyahay. Nacnac islaanta gadaysa, nacnac taksiyaa laga qaadaa. Marka waxaas qalgal maahan. Lacagtan dadweynaha wax ugu qabta, Ilaahay daa taqaaniin, cuquba in ku dhacday. Waxaan gobolka Banaadir fadhiya iyo waxaan wada caloosha kuusan dadka laamiyadan iyo caafimaad iyo isbitaalle free ah u dhisa oo ciidankan lacag fiican siiya, baahidu ay dishay, baasada aad ugu shubaydiin halka ah, lafaha geelta usoo karidiin, cunto fiican ku siiya. Cuqubaan ka qaadaysiin, waxaan cuqubaan ka qaadaysiin. War adduunkan waa laga tagaa, waa wax yar. Aakhira waxaan kuu raaci maayaan lacagtan tirada badan oo bukugee dabaqyada aad taagayd, aakhira kuu raaci maayaan. Dadka waa kula cunaan. Masaakiintan laamiyada dawarsanaysa, curyaamiinta ah, waxaan ku kala nadaamiya. Ciyaalka masaakiinta daraag buu dilay, meel ugu xareeya, daroogada uga dhaqa oo nidaam ugu qabta. Mid walba waxaa moodaa inuu weligiis noolaanayo, suu xoole u hafaysanayo. Wuxuu dadka la cunaa intay nool yihiin wax u galaan. Intaad noosha waxaad la baxdi aqayma kuu leh. Haddaad dhimatay kabacdi nothing waa hantidaada. Dabaqaa taagtay, ilmaha ku baashaalay,